Uu kaga wareegsan yahay taa waad garan weyday. Faan baa ku dilay geela Ogaadeen iyo harti ee xoolihiisa ba Hargeysa iyo Berbere lagu degaya. Labadaa magaalo bari horaad ka qexelaydeen. Ilaa ilaankan hadda la joogo xogta aan hayo, war aana ogeyn baaba la ii sheegayoo baarri bayba tagaan baa laygu yidhi gaadhiyaasha iyo doorku. Waa arrin iga dambaysay, waa layga faa'iidaystay intaan jiifay xagga Laascaana, inta aan ku sii jeeday baa layga faa'iidaystay. Laakiin waan soo afjari doonaa haddii Alla idmo. Si aan yeelaba Iidoor Ogaadenya geli mahayo. Warnimaya, waxaan u malaynayaa faanka Iidoor iyo dhulkaa dadka deggan inaad aragteen. Dhulkan xoog baan ku qabsannay, reer Saaq baan ka qaadanay, reer Cabdillaan ka qaadanay, Makaahil baan ka qaadanay. Waxa ay akhriyi jireen waad ogeydeen. Afgudbeed waxaa la yidhi nabadna waa kaa geeya, colaadna waxba kaagama taro. Dadkaasu dawlad buu leeyahay. Soomaali iyo cadaawadda ay u haysa dadkan kale markaan aragnay, waxaan go'aansannay annaga iyo Etoobiya inaan naloo dhaxaynin. Haddii nin Etoobiya u turjubahaya, annaga weeye. Haddii Soomaaliya nin deked ka qaadanaya, annaga weeye. Haddii nin Etoobiya loo adeegsanaya, annaga weeye. Go'aanka aanu qaadanay waa kaa. Sidii ma aha. Haddii MJ ay dhihi jireen af Soomaaliga barteen oo Soomaali ma aha oo na dhiibi jireen iyagoo Daarood aho noo xiga, haddii Iidoor una gadan jiro, nin walba nagu kaarta bixi jiray, casekaas over, la soo dhammaaday. Waxaa taalla meeshan tada laba qodob Soomaalina inay ku baraarugta ay u baahan tahay. Hawaas wiilka dega ee Ogaadeen ee ilaa iyo Gaarisa ishaya ee Etoobiya ninkii warankaa u gala weedhaadu gashaaye xabadda intaa kala hor jeeday, miyay Etoobiya u baahan tahay mise Soomaali bay u baahan tahay? Dad badan oo Axmed Madoobale Etoobiya Xasan wuxuu isugu dhiibay inay isaga adeegsato. Etoobiya wax walba waxaa uga daran, haddaan kuu sheegahayaa, qabsoliq. Etoobiya wax walba waxaa uga daran Soomaaliya oo dhan inay miskarayso iyo Ogaadeen inay miskarayso, Ogaadeen la dagaalama, Ogaadeen baa uga daran, because Soomaalidu wayba ogoshahayba in la gumaystay baa ogoshahayba, iyadii baaba la raadsanaysay, tii xorta ahayd bayba la aaday. Laakiin Ogaadeen si alla si ay yeelaan bay waayeen. Nabadgelyo Ogaadeen hadday ka helayaan, wax walba Soomaaliya inay u adeegsadaan oo maamulo Ogaadeen raalli bay ka tahay Etoobiya. Horta taa balleqa. Dadka aaminsan Axmed Madow baa loo adeegsanaya Etoobiya, waxba kama jiro. Etoobiya Ogaadeen bay ka jeceshahay Soomaaliya oo dhan. Intaa qaata. Waana waxa ay yihiin iyo waxa ay ku aragtay Etoobiya. Taaliqa dagaalkan kada markii uu bilowday in badan waxaan idhi Idoorow qaata, Ogaadeenna dagaalka wuu geli doonaa. Haddii aad aaminteen Dhulbahanta inuu keligii yahay, Daaradoo dhan dagaalka uu geli. Dagaal Daarood awoodaa iskaga celisaan ma leedihin. Waynu isla ogeyn, in badan baan arrimaha ka hadlay, ka daayeedhi, way diideen. Maanta waxay gaadheen heerka ay gaadheen baan idiin sheegi. Dowladdanu annaga wayba nooga dartay. Berigaannu ogaadeenahay inaynu shacabka ahayn, Iidoor kabahaan u qodi jirray, dhabigaan u qori jirray, Hargeysaanu maalin walba ka soo kaxaysan jirray. Laakiin dowladan iyo iska daaya iyo waa masaakiin iyo dowladda ku hoos nool yihiin waa waxaana rogayba. Aan soo dhaadhaco. Idaa baqbaqati naaqati fa kayfa kaana baqiira. Hashu markay orgooto rtigeedii bay u baahan tahay. Carabiga aad uma aqaanay, haddaan khaldayna raalliga ahaada. Kuwa igu yidhi sidaa weeye carabigu. Okay, shalay iidooha waxaa iswaalay Garxajis. Waynu ogeyn Habar Yoonis wixii ku dhacay Jaamac Dubad, waynu ogeyn nin Habar Yoonisa oo jikaaka aanu wada joognay inay maqlahayaa laga yaaba, rees wallaa nimanka kibrey ah ee faanahaya sidana baa wuxuu dhihi jiray sidaanaan dhahay, Ogaadeen baan dhulka qabsanay. Jaamac Dubad baa dhacday. Gabadh iidoora oo reer Sugulle ah oo leh fideogeed waxaa la ii soo diray: "Etoobiyay, weliga futadiinaan ku jiray, idinkaa futada nagu hayay, Daarood naga celiya, Ogaadeen naga celiya." Wiilkii baan u diray, saan idhi: "War ka warran in adeerow, saaka soo halkaas soo Ogaadeen maaha waxa futada Etoobiya ayna geliya aad leedihiin? Haa, faankiina aweyey Axmaara miyaa idin waarta mee Liyu Boolis? Liyu Booliska de waa wiilal Ogaadeena, meel kale kamayna iman. Arrintaa ma ogtihiin? Haa." Nacalaabeedkuyaasha way dhacaabaysay buu yidhi. Saan idhi: "Futada Etoobiya na gelidaasaan kugu oga." Okay, Jaamac Dubad shalay wixii ku dhacay waynu ogeyn. Habar Yoonis kabahay madaxa ku soo qaaday. Weligeed oo dambana taariikhda inta ku nooshahayna gobolka xabad ka ridmaysa, anaa idiin sheegahaye. Waa Habar Yoonis iyo Garxajis iyo Ciidagale.
Niman Arab la yidhaahdo xagga Habar Awasha jiray oo la yidhi showlaba iyo sahyoolalaha iska daaya, yaa maalin dhoweyd meel degaan oo reer Isaaqo ay deganaayeenba inay degaan tahay. Markaasaa la yidhi, war meesha ma degi kartaana, dib uga laabta. Dee waddanku dawlad buu leeyahay, hogaankii nabadgelyada tago, iyaga u tagay, xabad bay ku dhufteen. Wiil reer Saaqu ahaa. Reer Saaq way sabaabuleen, qabiil ahaan dhawaarsadaan. Waxaa la yidhi dawlad baa waddanka jirta. Waxaa la yidhi Arab iyo Idoor, waxaa la yidhi ninkii keena, ninkii isaga ahaa keena. Ninka Hargeysa u cararay dee yaa keenaya? Laba qodob horeyna waan idiin idhi, ragga degaanka joogow, weliba Mustafow, innagu siyaasad baynu isku haynaa, siyaasad xumadaadaan anugu kugu haya. Nin walboo degaankaa yimaadana siyaasad xumaan isku haynaa, ninkii fiicnaadana inta fiican waa ku taageerhayaa. Laba qodob kaama dhaxayso. Dowladda degaanka ama gobolka Ogaadeen adaa mas-uulka ah oo dadkan mas-uuliga ah, adaa dawlad u ah. Ninka ku jira gobolka boundary-ga ama xadka Ogaadenya, laba option unbaa ku yaalla. Labadaa mid haddayna noqonina, maalin walba kibirkaa iyo edabdareerada iyo alyadaasaa lagula iman. Gobolka Ogaadenya ninka ku jira, waa su-aal aan u baahnay inaad ka jawaabto. Ninka Iidoodha gobolka Ogaadenya ku jira hub wuu haystaa. Wiilka Ogaadeenna hubkii waa laga ururiyey. Raggii Ogaadeenna maamulka Hawa Cabdi Iley iyo adigii iyo unbaana ka ururiyey. Ninka ku jira boundary-giina laba option baa yaalla. Ninka Iidoor haddii ninka Ogaadan laga qaaday xadka dadka ku jira, reason-ka ninka Hargeysa ka soo gudbahayo uu dad ugu laynhayo ama dowladda degaanka ciidankeeda ugu laynhayo waa khalad. Ciidanku waxaa loo sameeyey inay nabadgelyada sugaan, inay dadka kala celiyaan, ninkii aliyadu wada ee ka soo duula meel kale inay celiyaan, border-ka inay xidhaan. Ya labadaa qodob baa u yaalla. Ninka intuu Hargeysa ka soo duulo oo dad ku dilo aayar weynu dhegaysanayna dadka dhawaaqaya ilaa maanta, madaxweynihii Somaliland, Somaliland baa nahay. Somaliland lagama xukumo meeshan taday Ogaadan yaa la dhahaa. Idoorow, laba option baa ku yaalla. Xadka intaad dhaafto Somaliland intaad sheegaysa u tag, ilaa dhulkana walba daaqisi baad ku timid iyo adoo disarm ah oo marti sharaf leh ah oo daaqsin u yimid, ilaan daaqsinta waa la wada daaqa, annagu gun ma nihine. Inaad waddanka joogto labada midka kuu roon yeel. Warna arrintii baan idinku soo laabanaya. Wiil bay dileen. Wiilkii markay dileen, qoladii reer Saa waxaa la yidhi ma dhaqaaqi kartaan, waddanka dawlad baa ka jirtay. Iyaga waxaa la yidhi ninkii keena. Waa niman kibrey. Waxaana saa ka arkayey nin leh Liyu Booliska annaga magan noo ahaayeen. Heerkaa inay gaadhaanna waxaa mas-uul ka ah maamulka gobolka iyo degaanka. Yaa mas-uul ka ah? Yaa mas-uul ka ah? Iidoor inuu yidhaahdo wiilashii degaanka ee ciidanka u ahaa ee Liyu Boolis ee ninka arka uu xaarka isku sii dayn jiray magan noo ah, Mustafa, eedeeda adaa iskale. Laakiin hal waxaan kugu taageersanahay, hadalaad saaka dubtay baan dhegaysanayay. Ninka qabiil ahaan ku soo gala waddankan kada ee dad inuu qabiil ahaan ku laaya rabe ee Hargeysa laga maamulo waddankan kada, in uuna dhib ka samayn karin oo hubka laga dhigo. Good job. Anuu ninka in fiican hadduu sameeyo, ya ninku in fiican hadduu sameeyo, anuu waa ku taageerahayaa. Wixii wanaagad saamaysa waa kugu taageerahayaa. Degaanka Ogaadaya, xadka Ogaadaya ragga ku jira mas-uul adaa ka ah. Dadka ku jirana adaa mas-uul ka ah. Dadka fadqaladada wada ee hubka la soo gelaya hubaysan ee aayar inta Hargeysa hubka ka soo qaataan dhulboobka ku socda inay Ogaadaya soo galaan rabaan, laba unu sheeg. Ogaadaya haddaad tihiin hubkaad dhigaysaan idinkoo shacabaad sida shacabka joogaysaan oo dawlad iyo ciidan buu waddanku leeyahay. Haddii ayna ahaynoo dhulkaad ka imanaysaan aad ka soo duulaysaan baad joogaysaan. Period. Waa labadaa qodob. Iyagii baa soo weeraray shalay, xeere ciidanay joogaan. Lix baa laga dilay, dhowr iyo 20-na dhaawac buu ahaa inta la ii sheegay. Waa shalay. Way is soo abaabuleen. Waan aqaanaa dee caloosha ka fikiraa mar hore idiin idhi. Ciidankii Liyu Booliska ahaa oo la yidhi nabadgelyada suga oo waddanka ka buuxay soo weerareen. Aabbahay maaragtay baa ka dhacday. Horta xadku waa xidhan yahay. Wixii Arab ahaana fiigoodii wuxuu galay Balligubadle iyo wuxuu galay Bahashi, way ka baxeen waddanka, Hargeysay galeen. Laakiin hal arrin baan idiin sheegahayaa. Intaas waa warbixintii guud. Hal arrin baan idiin sheegahayaa, qabsada. Waxaan arkayay reeraf kala hayoo duba dhawaaqaya, hagay baayay, ciidanka furinta laga soo saaro Ceergaaba joogay.
Kuwa Ceergaaba jooga ee u kacay iyo kuwa ka dagaalamahayeed ku duushay, kuwanay walaalyihiina leq leq. Iidoorow, arrintaa leq. Haddii aad awooddo intaasoo furina inaad ka dagaasho ood kala hadhaan, waan kala hadhaa ileen ogaadeenna xaggan Hargeysa wuu tegi karaa, Hartina ilaa Burco iyo ilaa Sool waa iman karaa. Haddii aad awooddo wado, waxba nagama dhul yaallaana dhaga. Abaabul bay soo samaynayeen oo baaraba gurmanhaya iyo waxaasaan arkay. Ilaahay waxaan ka baryahayaa oo faatixada akhriyahayaa. Weligaa dagaal miyaad ku ducaysatay? Ilaahay waxaan ka baryahayaa dagaal dambe inay soo qaadaan Iidoor, oy soo weeraraan kilalka, oy Ogaadaya soo weeraraan, oy Liyubooli soo weeraraan. Ballantu maxaa weeye? Jaaniska aan raadinayey, meeshaan rabay, rooba iigu da'ay. Inta aan raadinayay baa intaas. Ya xabado hadday dhacdo, annagu dee xaq waxaanu leenahay. Haddaad leedihiin cira annaga dowlad noo cira annaga agtano waxau kaa Dhulbaanta qaawiya, waxba ma haysataan, masaakiin baa tihiin, maata caana labaaba tihiinba. Ninka soo gurmada saaka ma u malan intuu soo gurmada oo xadka ciidanka oo jooga intuu soo weeraro inuu joogo, wallahi ilaa Hargeysaan soconaynaa. Liq hadalkaa liq horta. Kenedida ku soo qabanaya Harteow, nimankii la odhan Warsangeli ee shalay aan dhulka la dhacay, waxaa lagu yidhi dagaalka waa soo galeen, ciidan badan bay keeneen. Haddii aad xadkiinna iyo sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo caarkiinna aad ilaashataan, Ceergaaba waxa yaalla ee Dhulmaanta ku dagaalamaya waa caarkiinnii, Hartiyow, Daaroodow weliba iyo aandhaho Daaroodow. Ninka ka hadha arrintaa, waxaan arkayay niman Majeerteen oo leh calanka waxaa lagu dagaalamayaa Puntland. Siyaasad ma aha inaad isu hiilisaan idinkoo maamullo ah, idinkoo nin walba calankiisa wato. Waa dhiig, dhiigguna ma aha wax siyaasad gala. Idoor baa isu hiilinhaya. Yaa qabiil idinkoo haddaad doontaan baad ku geli kartaan dagaalka, laakiin calankayga soo Puntland haddaan la qaadanin dagaalka ma gelahayo. Kayga Maakhir haddaan la qaadanin dagaalka lama gelahayo. Kayga Khaatuma haddaan la qaadanin dagaalka lama gelahayo. Waxba kama jiraan. Khasab waad isku durantihiin idinka oo Daarooda oo Harti baad isku durantihiin. Idoor baa isu helinaya, urur Soomaaliya isu helinaya. Idinkoo Harti ah inaad isu helin weydaan maxaa kalif? Adeerayaal, ogaadeen inuu dagaalka soo gala in badan baadna dhahdeen. Furinta qayb badan baa ka iman doonta, waa idinka jabinaynaa, xaggaana way ka soo jabayaan Idoor. Haddee mar dambe isku soo gaarna dayaana ilaa Hargeysa waa soconaynaa. Dagaalka u midooba, iska celiya ragga, iska celiya. Oo Idoor wuxuu yahay kabaha u xidha. Idoor wanaaggiisa ma rabtaa? Nin weyna saaka ooyayo ilmadu labada helelaqda ka hayaan arkaaye. Haddaa dhirfayda maxaa u dhustay, adeer macaane? Ma nin baa ku soo doontay? Adaa dagaalka waday. Ya Warsangeli ciidan way keeneen, anaa xogta haya. Labada qabiil ee Warsangeli ka dagaalami jiray ciidan xoog le weliba keeneen oo intii loo baahnaa iyo tiknika badan bay keeneen. Niniga xog gaarsan ma jiro. Ya waxaan idin leeyahay, haddii dagaalka Dhabayaco inaad u hiilsaan Dhulbaanta ay ku xidhan tahay inay Sool ka tanaasulaan, wallaahi bayna ka tanaasulayn. Anaa hadda idin laano nin ogaadeen, wallaahi bayna ka tanaasulaynin oo ina daynaynin oo ninka ugu dambeeya Dhulbaahanta in lagu garab istaagi dagaalka iyo doorna lagaga adkaan. Liqa midaa idinkoo ceboobay, idinkoon hiil dambe helaynin, idinka oo laf, idinka oo ka noqday tuko cambaarla Daarood, intaasaa isugu kayd. Islaantii tiri dadna ma haya dabana ima fiyo waad noqonaysaan. Hadalkaa horta liqa.